Sheekadan waxaa la yidhaahdaa awrba awrku ka horeeyo ayuu socodkiisa leeyahay. Waa qiso taxna inoo noqon doonta, waa qiso dhaba. Waa 1960kii, 61kii, bishii March 1deedii, madaxweynaha Maraykanka ee la odhan jiray John F Kennedy wuxuu executive order ku saxeexay in la sameeyo Peace Corps, wax la odhan jiray oo iskugu jiray macalimiin iyo dhakhaatiir iyo injineero mutadawiciina oo kolkaasi qaaradda Africa loo diro amba dunida saddexaad oo dhan, Africa ay ku jirto dunida saddexaad. Si nacam kolkaa waxaa socday tartankii dagaalkii qaboobaa ee Midowgii Soviet iyo kolkaa Maraykanka dhex yaalay. Si qalbiyada looga soo jiito dadyowga dunida saddexaad ayuu qorshahaasi Maraykanku la yimid. Dabadeeto waxaa dhacaya, wuxuu kolkaa soo saarayaa executive order, amar madaxweyne oo nambarkiisu yahay 10924, in la sameeyo Peace Corpska. Sheekadan waxaan kusoo qaadan doonaa, waxaa la yidhaahdaa waa gabadh Jeannie Deheim la yidhaahdo. Jeannie Deheim hooyadeed waxay dhimatay iyada 14 jira. Waa gabadh Maraykana. Waxay ku dhalatay Detroit, Michigan. Detroit, Michigan bay ku dhalatay. Waa sanadkii kolkaa waa 1946kii amba 1947kii, meelahaasi ayay noqonaysaa. Waxaa dhacday hooyadeed, siday buuggeega ku sheegtay xusuus qorta The Last Camel la yidhaahdo, waxay dhimatay iyadoo 14 jira. Kolkaa ilmaha hooyadu kolkay yaraanta kaga dhimato rajay baa la yidhaahdaa, amba wiil amba gabadh. Waxaa waktigaasi u go-a oo nolosha ayaa hooye afartii dayr ee ay kaga daahnayd ee dabaylaha iyo duufaanada iyo silaca nolosha ayaa ilmaha yar kusoo duma oo u go-a. Kolkaa wuxuu deris la noqdaa dhib, dhibaato, silic. Waa kii abwaankeenii Allaha naxariistay Hadraawi yidhi: "Ruuxaanad habinoo kolbna, ruuxaanad habinoo kolba aanad heesiyo hoobay ku sabinoo hawshaada waayaa hana qaadi maaye." Waa run. Hooyo dhabtaada hurdo lagu gamaa, hooyo dushaada nabad lagu helaa, waxaa lagu halmaalaa hooyo abaabintaada. Ilmaha yari hagaas buu noqdaa kolkuu hooyaa waay. Kolkaa aabaheed waxay tiri wuxuu cabbi jiray kolkaa dadkan alcoholiga ah ayuu ahaa. Jeannie Deheim waxay fursad kolkaa u heshay inay ka mid noqoto macalimiintii Peace Corpska ee kolkaa loo qaadayay qaaradda Africa, gaar ahaan Somali Republic, waa jamhuuriyaddii Soomaalida. Waxaa kolkaa lagu soo qoray kolkaa Carabsiyo inay ka howlgasho. Carabsiyo waa tuulo yar waktigaasi, waa u badan dadka degani waa dad reer Cadmeed iyo reer Jabuuti. Waa magaalo civilization iyo ilbaxnimo weyn leh. Laakiin kolkay ka timid iyadu de waktigan waa Detroit, Michigan, waa Maraykan. Waxa weeyaan waa wadanada dhaqaalahoogu weliba Maraykanku dee number one adduunyada hogaaminaya, hadduu technology noqdo, hadduu noqdo dhaqaale, hadduu noqdo aqoon. Waa gabadh waktiga Carabsiyo ay imanayso da-deedu waa 22 jir. Carabsiyo ma laha electricity, ma leh, oo waxaa la shitaa wax la odhan jiray faynisyo.
Iyo maanshooyaa la odhan jiray, electric baa la odhan jiray, la bambeyn jiray. Gaas baa kolkaa iyo isbiirta ayaa lagu bamgarayn jiray casarkii. Kolkaa meherada waaweyn iyo dukaanada uunbaa kolkaa shidan jiray bahaladaasi, maansho amba trigyada waaweyn la odhan jiray. Biyaha Arabsiyo may lahayn biyogelin qasabado. Kolkaa ceelbiyoolaha ayaa jiray dooxa agtiisa. Kolkaa biyoolayaal ayaa kasoo qaadi jiray, oo kolkaa iyada waxaa macmiil u noqon doona Cismaan Beegsi, Allah naxariistee. Waxaa dameer kolkaa labada dhinac laga saaray laba tiin baa la odhan jiray. Kolkaa afar tiin ayuu qaadi jiray, tiin baa la odhan jiray amba tanakado, tanakadaha afar tanakadood oo biyo ah. Kolkaa guryahana waxaa ooli jiray mardabaano ayaa la odhan jiro. Waa mardabaanadu dhoobo dheriyo ayay ka samaysnaano. Waxa weeyaan aad baa waa la culi jiray biyaha, aad bay u qaboojin jireen runtii. Jenny Dehem Arabsiyo ayay imanaysaa. Waxay ku barbaartay nolol Maraykan, McDonaldskii, fast foodskii, strawberry shakegii, sharaabyadii kala nooc ahaa iyo noloshii fududayd ee Maraykanka. Kolkay maydhanayso, ay gelayso showerka, ay qaadanayso, waa biyihii kululaa iyo biyihii qaboobaa ayaa laysku darayaa Arabsiyo. Laakiin ma jirto, waxa weeyaan baaldi ayaa lagu shubanayaa biyaha. Marka ay maydhanayso waa inay girgire kolkaa Cawaale Tumaal uu sameeyo, waa inuu girgirihii Cawaale Tumaal ay ku diirsataa dabka biyaha. Xamaamku waa god oo flush ma lahaa la flush garaynayo. Waa inay kolkaa kaldhi yar ku istijootaa. Waa nolosha caynkaasiya iyo nolosha waa kaaf iyo kala dheeri. Hadal yaanan idinku daalina, Jenny Dehem waxa ay kasoo degaysaa Muqdisho, waxaana loo soo gudbinayaa qusuliyaddii Maraykanka oo kolkaa ku taalay halkan golaha guurtida uu yahay, oo Jack consularka kolkaa fadhiyey ee Maraykanka. Jenny Dehem halkaasaa lagu soo hagaajinayaa. Carabsiyo ayaa kolkaa loo soo gudbinayaa. Carabsiyo istaanka baabuurtu ay ka baxaan waa baabuurtii Austin baa la odhan jiray beriga. Waa dhiga dheerayaal, saddex baabuur baa baxa kolkaa, oo waxa ay baxaan wayskaayastaano. Kolkaa saddex labadii cishaba labaa baxaa, mid amba mid baa baxa amba labaa baxa. Halkan waxay ka bixi jireen Istaan Gabiley stationka agtiisa. Dabadeeto Austin baa la odhan jiray baabuurtaasi, iyo Zizu iyo Zizuyadii hore iyo Austinka. Kolkaa waxaa kala wadan jiray Xabad, Cali Dawaarle iyo Gorad. Kolkaa waxaa kaloo bixi jiray isaguna Sacad nin la odhan jiray oo marmarka bishiiba mar bixi jiray. May jirin kolkaa laamigan iminka galbeedku dee halkaa buurta kala jeexan ka baxda, ee halkaa Arabsiyo kasii marasa, Gebile halkaa ka marasa, halkaa ka gelaysa dee Kalabaydh ilaa Boorama halkaa laga soconayo, ma jirin waqtigaasi. Waayo jidkan waxaa la sameeyey 78-kii, gaadhigii ugu horreeyeyna 79-kii ayuu laami ahaan maraa, amba sii socod amba soo socod. Laakiin intii ka horreysay waxaa la mari jiray bridgeka ayaa Dumbuluq baa laga bixi jiray. Gawaarida kolkaa la rakaabiyo waxaa lagu xisaabin jiray total. Total kolka lagu xisaabiyo halkaa airportka agtiisa ayaa dalcadda ina Naxar bay ka bixi jireen, dariiqa cad ayay ku dhici jireen.
Garhka Yogolka ayay kolkaa mari jireen. Kolkaa waxay mari jireen xidhinta, waa haddii Jabuutiga ugu sii socdo. Waxay mari jireen Taysay, mari jireen Ijaaray, mari jireen Kalabaydh bay mari jireen. Halkaasaa kolkaa jufooyinkii ay mari jireen, Dilaa ayay baalmarayn jireen. Boorama ayaa halkaa lagaga dhici jiray, dariiqa Boorama laga bixi jiro. Kolkaas haddana halkaa la mari jiray meeshii Daahir Riyaale ku dhashay, Qunijeed. Qunijeed kolkaasa halkaa Boon, Jiri, Cabdilqaadir, Xariirad, halkaasaa xeeb kolkaa lagaga dhici jiray. Kolkaa dariiqu kolkuu halkan Arabsiyo u tegayo, kolkuu total laga xisaabiyo baabuurka ee ina Naxaru maro ee garhka Yogolka ayuu xidhinta ayuu kolkaa ka leexan jiray. Geeda Beera oo kolkaa magaalo shidana ayuu mari jiray. Kolkaa halkaasuu Daanyaaluu mari jiray. Stationka Arabsiyood halkuu yahay oo kolkaa ayuu kaga dhici jiray magaalada oo kolkaa guryo cadcad, white wash houses ayaa ka dhisnaa meeradaha. Waa guryo wada nuuradaysan oo guryihii hore oo kolkaa ahaa. Jenny Deheim safaaraddii qusuliyaddii waxaa la keenay kolkaa, hadal yaanan isku daaline, Hargeysa. Subaxii baa kolkaa laamba bixinayaa, baabuurkay raacaysaa waa Muuse Cige, Xabad baa lagu naanaysi jiray, Allah u naxariiste. Dabadeeto baabuurkii baa la rakaabinayaa, waa Austin baabuurtii la odhan jiray ee hore ee Maraykan inuu abaan malaynayaa. Adaa dhiisalada dhaqaajin jiray, xaggee Austinka laga istaadhaa? Kolkaa handharaa lagu istaari jiray baabuurta. Waktigan aynu ka hadlaynaa waa 1900 iyo dhowr iyo lixdankii. Handharaa kolkaa lagu istaari jiray baabuurtaasi, handhar xagga horaa laga gelin jiray. Kolkaa Jenny Deheim halkii rakaabkiiba iyo halkaa stationka agtiisa ayaa gaadhiga waa la rakaabinayaa. Kolkaasay tiraahdaa, "Goormaynu baxanaa?" Nasiib wanaag, Xabad Ingiriisigu yaqaanay oo reecadmeed buu ahaa, Ingiriisiga very influent buu ahaa oo reecadmeed buu ahaa. "Insha Allah" buu ugu jawaabay. Kolkaa buuggeega The Last Camel bay ku qoran tahay, "Insha Allah, insha Allah, insha Allah." Sidii kolka la rakaabinayay ayaa goor dambe oo kolkaa dee waa 5ta ayaa la tegi jiray meelaha subaxnimo, waa in hore loo baxaayo. Kolka la kala rakaabinayay ilaa kolkuu noqday meelaha duhurkii la eedaamay ayaa laga baxaya. Kolkaa Arabsiyadan imika loo kala soconaya 24-ka saacadood, 24-ka minute loo soconayo, waqtigaa 5 hours baa lagu tegi jiray jidkaa dawgacad iyo dee adduunyada baabuurta socodkoogu maantana. Kolkaa Jenny Deheim baabuurkii ayay kolkaa dusha sare shirka ina karaysatay doonaysay. Shirku wuu buuxaa baa lagu yidhi. Kolkaa dusha ayaa kolkaa meel lagooga baneeyey. Gaadhigu wuu buuxaa, halka raarka agtiisa dusha, inta aan raarka sare la gaadhin, halka haddaa buuriga ayaa meel loo wada baneeyey oo shacabku inta kale waa cidhiidhi. Hadda rakaabka gaadhiga saaran halkan ay fadhiisanayso waa la baneeyey. Kolkaa waxa weeya waa khafas weyn oo harare loogu daahayo oo la baneeyey. Kolkaasay tiri, "Dadkani way kuu naxariisteen," oo dee naxariis baabay moodaysaa, laakiin de meesha wax kale ayaa ku jira oo de waynu arki doonaa. Gaadhigii wuu dhaqaaqay, wuxuu bridgeka kolkaa Dumbuluq ayuu ka baxayaa. Dabadeeto waxaa lagu xisaabiyey total ina Naxar. Kolkaa halkaasaynu ku dayn doonaa qeybta, haddii Ilaahay yidhaahdo, koowaad. Halkaasaynu ka wadi doonaa runtii Jenny Deheim iyo maxay kala kulmi talow safarkeega, waynu arki doonaa.